Noloshu waa saddex xalqadood. Waa nolol sare, nolol dhexe iyo nolol hoose waay. Nimanka nolosha hoose ku jiraad shukaansataa, kuwa dhexe iyo kuwa sare imaad. Lacag waa laga dharjaa, lacag waa ka dharkii. Faaraxa, war Faarax, waxay iska dhaadhacsiyeen. Fiiri, war wallahi been kuma sheega, faaraxyaasha waxay iska dhaadhacsiyeen.
Ebo, ebo, sug arag walaalkay iga yar aniga maanta aqliyo iyo ebo nimankaa shukaansada dhan waa leebarka hoose miya?
Ya.
Bas nimankaa shukaansada hadda kuwa u hooseeya waa leebarka hoose miya?
Jeeb tarqayaalaad shukaansataa.
Bes waaye, hadda ayaga dhan block wada saara. Nin kastoo caawa aan shukaansanaya dhan caawa block-ga wada saara.
Ha kuu baashaalaan waxaas jeeb tarqayaasha ka leex.
Laga helaa marka kuwa kalo.
Yaa tan labaad, waxaan kuu sheegaa nimanka lacagta bixiyaan kuu sheegaa, ma fahan? Faaraxyaasha lacagta bixiyo, odayaalkuna waa baqiilyaal, wax ma quuraan inta badan haddayna iska dhaadhicin weyda iyo naaga qabin. Dhallinyaraduna wax ma haystaan oo hooso, wixii 20 ku eg ilaa 25 ka hooseena wax ma haystaan. 30 ilaa iyo 30 iyo waxaa tagtaa adiga ilaa iyo 36 tag meelahaas, faaraxyaasha meelahaas haa asbarti waay.
Xitaa.
Ha iyo ma 40-ka, 40 baqiil waaye, 40 waa baqiil, 40 caa laga qaadaa maanta oo dhan mo tiraa.
Kadib ninkii isoo meeqa jirtaa ugu bilaabaa, meeqa sanaa jirtaa?
Sideed mar Yes. Farciyo 40 jir xoolo kuwiisa hadduu kuusoo dira, kugu sameeya meesha 50 daro kuusoo dira, moogta? Sideed mar ka badan oo kusoo wacaa meesha uu ku leeyahay inaad ku dhinto uga baqa inuu soo gaar caad ka faa'iidi lacagti ka hor ma cunays viisaad matee.
Ibraahim, wallahi wax badanaa ka faa'iiday maanta, wax badanaa kaa faa'iiday, wax badanaa kaa faa'iiday wallahi.
Aa wallah.
Ka bilaabato nimankaa shukaansanaya dhan block-ga wada gelinaya. Wataniya ninka hadda kadib isoo waca, waxaan leeyahay meeqa sanaa jirtaa? 30 sano, 35 ilaa iyo 36. Haye, welcome aa dhahaa. Kuwa wixii ka koreeyana waxaa waa raacdee, waa fiijiha. Wixii ka hooseeya 30-kana waa fiijiha.
Gabar meeshaana waxay taagan tahay, gabar meeshaana waxay taagan tahay 8 sana nin la socda ay taagan tahay.
Maxaa isku sheegtiin dheh, maxaa isku sheegtiin aabbahay?
Sideed ma dhihi mayna taas, weydii mayna ikaagu waxay isu sheegaan. Hal su'aal jawaan weydiiya, hal xaba leeleenaaba adiga. 8 sana ninkaad la socot adoo guriga habartaa aabbaa jooga kaa wada waa aabbaa kuma rabiye haisdaalin walaashay. 8 sano nimaad la socota adiga macnaha who are you? Naagaa tahay. 20 sano maalinkaad gaarta 20 kalaa kuu dhiman, laakiin ninkaa ilaa 100 sano uu gaarayo maxay ahayd walaxu dhalaa adiga, laakiin 40 sano meesha lagu gaaro bahalka kugu dhici maaha, Erdogan kuma soo booqaayo. Sidaas laalugeed 8 sano 20aad bu ku bilowdaba, 28 sanaad aad maraysaa. Haye, meeqaa ku harta 28 sano? 40, 12 sanaa ku harta. 12 sano ma ninkeed uga tegey, ma mid kalaad ku bare, ma ku shaqayse, maxay xaad qabee? Isweydii, meel maad dhale noloshaan lagu ciyaaran, noloshu ciyaar maayne.
Ibra been been maaha. Ibra wax badanaa ka faa'iiday, shib iga dheh. Caawa ka bilaabata nimanka shukaasaay dhan block-gan gelihaya.
Adi qaybtaasaa kuu daran miya?
Allahu akbar, shibdhe shibdhe shibdhe. Ee adaa yani waaba yaabanay hadda ani naaga oo waxa dhahaa arkaaye, naaga oo nimanay shukaasanayaan, waxay leeyihiin cidda dhan oo ii biilaa, familkeygoo biilaa. Nimankaas oo familka biilaayo oo intaasoo sano wax bixinaayo ani maba arkooye intee ku jiraan?
Hadda Farciyo, fiiri, Farciyo.
Shukaansiga ku jiraan.
Ani gabar haddaa barta maxaan sameeya? Makasay gabaraa isbaraynaa, waxaan samaynaa kow horta xaaladeedan wareysanaa, seetiin waa isbaranamo, familka intuu ka kooban yahay waxaas haddaa barata kadib hal su'aalaa la weydiiyaaba: qof ee maxaa qorshaad leedahay? Qorshaagu muxuu yahay? Waxay ku leedahay wax qorshaa male. Soomaalida inta badan wax qof qorshalo maba jiraba. Ama wax qorshaa leedahay male. Qoftaas maalintaasaa igu dambayso, laakiin hadday ku dhahdo 1 2 3 4 inaan saan sameyna waa rabaa, kan inaan qabtana waa rabaa, inaan kaa sameyna waa rabaa, saasna samee. Horta number one waa inay ii sheegtaa xilliga ani iyadu macnaha aan wax isku darsan karno. Xaleema wiig aa istaqaanin, xaleema aa wiig istaqaanin, xilliga wax isku darsan kartiin makuu sheegi kartaa? Waa maya, soo maha?
Isku darsado micnaha lacaga amase sheeko?
Maya, sheeko ah, sheeko waa laga yimid. Macnaha xilliga aan iyadu isguursan lahaynaa ka wada hadlaynaa. Wiig haddaan wada socono horta waa inaan balaan garaysanaa.
Allah, ani adi isku dabeecadaane Ibrahim. Wallahi inaad isku dabeecadaan ani saas maxaa isku sheegaa walaalo? Ani Isbuuc ninkaan koomago isoo waxaan sheekaysanayno miga hesh waa kaa hele, intee joogtaa, meel hebel, ma isfahani. Haa, guur aan ka wada hadalna, maxaa kaloo isku sheegaa?
Haa, haddaba inuu kaala hadla ku ogoleen, wax kaloo rabaa kaa tag. Gabadhi inay kaala hadasho aan rabinne, iyaduna wax kale isku reed wadaa ka tag walaal, yaa waqti kaa lumin macnaha.
Dabeecadana wallaahi bilaa isku dabeecadana Ibrahim. Ani shukaansigayga wuxuusan u badneen oo nimankii aan wax badan ula sheekaysanayna muddo haddaa maku dhahay ani nin weligay 2 bil iyo bil iyo islama socon maku dhahay. Intaas waaye muhiimadan ka wada hadlayna muhiimadda.
Tan labaad, fiiriya, Dhalinyarada Soomaaliyeed mid kaloo ku dhacdaan kuu sheegaa, mid kaloo dhacdo wallaahi farxi way dhacdaa. Qof walba meeshaan joogo, I hope inay ku dhacdo. Haddayna ku dhicina, berri inuu arkaa laga yaabaa. Waa u sheegaynaa marka. Dhalinyarada Soomaalida waxyaabaha ugu badan oo khasaaraha ku keeno oo sukaansato gabdhaha wiilasha waxaa ugu badan gabadhaa 2 sanaa lala socaa ama 3 sano jacaylaa la isku qaadaa. Soomaalidu hadday isjeclaadaan qaabay isu xakameeyaan ma yaqaaneen. Haddii la jeclaada maseerkaa badaayo, dulqaadkaa yaraahaayo, waa la isku soo uraa. Adi caadiyaa la isku soo uraa. Maxaa imaanaysa makase? Marka waa la isku abtiraa, sidaa lagu kala tegaya. Haddaad rabtiin inaad intaad ma arkin oo wada sheekaysataan oo haasaawaysataan aa ka mira dhalisaan, qof walba hadalkiisu ha xadidnaado. Waxyaaba aa ka hadlaysid marka aad xanaaqsan tahay iska baashaal baadi. Maxaa yeelay qofkan hooyada aabbaha ma dhalin, noloshaada intii wanaagsaneed aad ka tusto, inta xun adoo haddaad tusaysa at least ya.
Shimbiro maa kuu joogo? Shimbiro maa kuu joogo?
Ya.
Shimbiro maa kuu joogo?
Haa, xaafadan degan agteeda geedaa inta ku yaalno daaqadeed.
Waa jeclahay dhawaqaasaa jeclahay, maasha Allah.
Habeenkii aan ku daabeen mawaalata roobka markuu daa shimbirta ay qaylinayso subaxdii bis iga ka kacay salaada subax taa.
Waa jeclahay. Siidi haa, sax.
Marka been kuuma sheegaye, waxaan ku leeyahay dhallinyaradu waxay sameeyaan marka meelaha ugu daran oo xasaasiyada meelahaas waa marka markaas waxaa la sameynaa. Fiiriya gabadha, for example oo kale, Farax Xaliimo si doontay u fiican tahay marka baahalka calanka Turkiga uu joogo. Maalintaasaa waxaa ku soo dhacaya inaad nin tahay ay xasuusee, inaad naagala shukaansan kartay xasuusee, inaad maxay aad wejiye badan tahay xasuusee. Waxaasoo dhamma iyo keentay kugu gufee. Marka nin dhegaysta kara inaad noqotaa lagaa rabaa.
Oo dulqaad leh.
Ma fahamtid? Xaliima waa taas moogtaa. Faaraxa kuu soo hara. Faarax asigana adduunka wuxuu u necab yahay si doonta. Xaliima waxay sameynaya, fiiriya, for example oo kale, saaxiibkeed maantoo dhan isba arag xalay baaya baaya lagu kala tegay. Maantoo kale ama gabadhaa wuxuu soo sheegaysa ama wax asaga ku saabsan arkay iyadoo gilmaysa inuu tagtay hore ka weydiiya wixii seetaa ma dhihin xaaladaada ka war. Dad waxaa arkaya 2 sano isla socda oo hooyadeed magaceedana oona aqoonin ninku gabadha, gabadhuna ninka aabihiis magaciisa iyo hooyadiis waalidkiis qofka ma taqaan. Maxaad ka wada hadashiin? Waay su-aasha meesha taa.
Wax kale laga wax kale wax kale.
Hooyadaas intaa leesmale waa la soo fiiriya Waa la soo waca, waa la soo waca. Hooyadaas intaa leesmale, walaalamaa kula dhashta leesmale, xaaladda la isweydiima leesma yaqaan baad maba lees yaqaan.
Kalaa u daran.
Sanadaana la wada socdaa wax leeska naagkaas naagtaas hadday dhinto meel u raaca ma yaqaan, naag kuna ninku hadduu dhawo meel u raaca ma taqaan. Haasaawaa naga dhacayaa lagu leeyahay. Sanadaa wada soconay iyo 2 sano.
Familkeeda lambarka ma haayo, familkiisa iyada lambarka ma hayso. Ee hadda maanta hadduu xanuunsado, yacni meel qof kale ay ka raadinaysa ma jirto xanuunka ay leedahay. Ani fiiri fiiri, midaa
Dadka wax badan ka qaldan. Soomaalida noloshooda igaa qarribaan inta badan wallah.
Midaa ku sheega Ibra, wiil waxaa jiro walaaltinima naga dhexaysay oo isoo xiriirin jiray in muddo ah.
Hay.
Wiilkii xilligii koroonaha maaragtay waa waaye. Marka asxaabtiina xitaa waxaa fiican inaa qof adi kuu dhow inaa aabartid oo qofkaa kale qof kale nambarka haayo. Haddaas asxaabtihiin shukaansi xitaa iska dhaaf yaa.
Aniga been kuu sheeg maa maanta mis baran aniga wallah igama anfaan iyo show off inaan ku sameynaa dadkiis tusaa igama aha. Aniga inta Xaliimaha ahayd oo xiriirna soo dhex mara way yaqaaniin wallahi manaba ay hal iyo laba waa iyo madhaha. Ana been ma sheegaa mafaana. Aniga wax badanaa xiriirna soo dhex mara anigu jibali runtaa sheegaa. Wallaahi Xaliima haddaa is baranno weligayna qof ma xumayn. Xaliimo kastoo kala tagayna idaa baxdo idaa block saarto. Weligay qof block ma saarin, qof status kula ma dhega hadlin, Xaliimo lama googoosan. Haddaan isfahanno ila sheekaysan waa la sheekaysta, hadday iga tagtana waa ka aamusaa, hadday ii timaadna waa la hadlaa. Intaan isku wanaagsanana waa xiriiriyaa qofka. Marka for example oo kale hadda aniga haddaan isbarana aniga adi ii waran seeta xaaladda ka waran caawa waa wada sheekaysana waa kala tegaynaa. Birri haddaan ku soo waco ii waran adi ma fiicanta haddaan ku dhahaa hooyadaa ma nooshaa, aabbaha ma nool yahay, familkiinu waa meeqo, seetiin xaalad waa inaan familkaaga intuu ka kooban yahay iyo hooyadaa magacooda aabbaha magacooda inaan bartaa waa.
Sax.
Adiguna waa intaa kaloo bartay. Haddaan waalidkaa inta ku weydiiya aad waalidkaa weydii weysina birri xataa taleefankaa qaba buy anigu waa baxuyaa baad maxaa yeelay you're not serious.
Maaha
Daacad ma tiid baad.
Haa.
Yah aawa qarrac ii gelinay baad.
Wallahi taasaa been ahayn, walaalayaalow. Xiriirka 2 maalin ka badan yaa la shukaasana, maalin saddexaad hala is arooso. Ceeb tahay waxaa.
Mama, maanta 10 sano wada socda haddaad rabtiin, laakiin run ha lagu wada socdo, beentaa laga dhaaf xiriirka iyo lugoysmada. Ma haddana fiiriya, Xalima arkay, Xalima arkay, Faaraxaas soo raadinaya. Fiiriya, Xalim Faaraxaas soo raadinaya, way arkay. Markaas waxay leedahay, "No, xariifkan ma buurna, laakiin waa iskala socaa. Maxaa kuu geeyey?" Aniga Xalima haddaan 100% ana kaa heli, waa kaa helaa. Adoo haddaa rabta shalmad la'aan ku baraa aniga oo qaawan haddaad rabto, laakiin maalintaa ku barta waa kuu sheegaa: shalmad qaado, is astur, naag wanaagsan noqo, akhlaaqdaada wanaaji, intaba waa kuleah. Biri haddaan kaa waana waa kaa tegaa.
Faarax waa toosaya, Xalimo toosaya.
Ha, yaa Xalima toosaa?
Inuu toos diyaar.
Faarax midka qashinka jiifo, xashiish cab, naag asturanuu rabaa, asuguna inuu toosuu rabaa markuu guursado. Waxa inuu qaldan sugaa, laakiin Xalimina qaldantaas ma.
Inta bilowda laga jari waayo afkooda inta oo ka bubukaday oo lasiiga nacay ee afkooda uraayo. Meeqa nin oo Faarax oo la bedeli waayo? Ma Faaraxa Ilaahay.
Saa loo bedelaa, fiiri.
Ayada waxaa laga bedelaa.